Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa sharootadaas aa ujeedaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Lugaha dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan qaso cilaankii. Kan waxaa waaye dhagayaro, hal qaado oo dhagayaraan soo shiiday, biyaan dabka saaray, dhagayarihii ku karkarinayaa. Waxaan rabaa inaan cilaan ku qaso. Cilaanka la iska argo qurux badan ayuu noqon doonaa. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu soo gaaro, like-tana la dhaafin. Intaas kadib biyihii oo maxaan ku dhaha dhagayarahan waa soo karkariyey. Kadib waxaan soo qaatay cilaankii. Ani cilaanka badan aan isticmaalo kan waaye, baakadaas cagaarka ah saa ujeedaanba. Qiyaasta marka aa rabtid oo aad marsan rabtid ayay ku xiran tahay cilaanka. Ilaa 5 qaado ayaan kusoo shubayaa weelkaas caaga ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waxaan ku miirayaa liin dhanaan. Biyihii maxaan ku irahdaa iyo dhagayarihii aan isku soo karkarinay ayaa waxaan ku miirayaa jab liin dhanaan ah. Intaan ayaan rabaa inaan cilaanka aan ku qaso. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, muuqaal walban soo dhigo kuma dhaafi doono. Biyihii oo yaro kulul oo maxaan ku irahdaa liintii iyo dhagayarihii aan kusoo hagaajinay ayaad ku qasaysaa. Kadib qaadada dhex marinaysaa. Intaas kadib ani makiinada rabo inaan ku qaso, ma fahanteen? Haddaad doontid miikahaada ama maxaan ku irahdaa gacantaada ayaa ku garaaci kartaa, sida cajiinka camal ayaad u garaaci kartaa. Waxaan rabaa inaan ku qaso mashiinka oo maxaan ku irahdaa ukunta iyo lagu qaso. Hal dhinacaan kasoo geliyey, laba xaba loogu tirigalay maadaama weelka yariiska aan ku qasaayo. Hal birleen saa u geliyay hal dhinac, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ilaa iyo 5 daqiiqo ayaa qasaysaa. Makiinada markaa ku qastid, asaga dhan wuxuu kuu noqonaan ku dhahay yaa cilaan isjiidjiid oo kaala arag. Hadda subax waaye. Ani badanaa cilaanka markaa marsana waxaa waaye subaxdii aan qasaa, habeenkii aan dhab isku siiyaa. Intaas kadib daboolkaan dhab ku siinayaa. Ugu yaraan 8 saacadood waa dhigi kartaa. Macnaha subaxdii haddii aad qastid cilaanka, waxaa fiican moogtahay habeenkii inuu qallayl uu kugu noqdo, iska fujisid, aad ku seexatid. Laakiin haddii maalinta aad marsid oo dhahdid waan dhaqaaya, waxaa si fiican kuu qabanayo. Intaas kadib hadda waa kusoo laabtaad, habeen waaye. Waxaan rabaa inaan ku daro daawada cilaanka. Daawo cilaankana midaanaa fiican, midaan dhalada yaryariista ku jirto midaanaa fiican. Ayada dhan saliid saliid camal waaye, waxna makaa dhibayso, cilaankana qurux ayay ka dhigaysaa, maasha Allah, way madoobeynaysaa. Dhaladaas dhanaan ku darayaa maadaama cilaanka aan qasay uu yahay cilaan badan. Asxaabtii u cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, maasha Allah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhaladaas yariista oo cilaanka markaan ku daro kadibna waan soo qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid daawo cilaankii iyo macal cilaanka. Waxaa la rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Sharootada way ii diyaarsan tahay. Waxaan rabaa inaan yaa Faaduma rabaa inaan u saaro, ma fahanteen? Gabadheeda yariistaan rabaa inaan u saaro, idinku tusiyo, maadaama cilaan sharoota iga sugeyseen. Sharootada way qurux badan tahay, wayna fududahay, qof walbaa saaran karo. Waxa aad dhehaysid ma ahan waa saari waaye. Jarjaritaankeedan horaaba usoo geliyey, sida loo jarjaro horaa usoo geliyey. Jarjaritaankeedana aada u fudud yahay. Haddii jarjaritaankeeda ay kuu fududaato, waxaa waa cilaan saarow, sharooto saarow, waxaan kudhi kama caajisaysid. Muhiimadda waxay tahay jarjaritaan kale. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa daawadii cilaankii. Hadda diyaar waayo cilaankii, waa kaasa, saas ayuu kusoo baxay. Horeyaa laga saarnaa, ma fahantay? Markaa rabta inaad saaratida daawada ku daraysaa. Sharootadina waa taasaa, waa soo jarjaray dhammaan, si dhaadheera usoo jarjaray. Farta iyo suulka dhexdooda ayaa ku dhejinaysaa, kadibna saas ayaa u jiidaysaa, dhinaca kale ayaad marinaysaa. Muuqaalka dhammayso, haddaadan ismoomootinin waad saari kartaa sharooto yaroo qurux badan, kaal iska arag ah. Daawasho wanaagsan.
Haddii aan qaaban wahaynay waddahankeenii qaani ahay, qaranka baabi'inayo qaarad kale la yimid, qaxooti ka dooranoo bugna loogu qoray, waxaana qaadahaynay sitiimaanka lagu qatimay, dadkuna wada qahawan yahay oon maryaha la qaabin, oo waalidkii qahay ma beelo ilmaha la qaaban, Qur-aanka cadiimahiyo diinta laga qadarin.
Adduunya qama haastay weeye, Allowna qabo. Qariibaanahay qaxootaana nala yiraa, ee wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa. Wixii noo qorana sitii maankii lagu qatiimay. Qabow iyo baraaf afka qaacunaga baxaa, oo hiitarahan qaaqanaha gaasku qaaliyahay, oo been la qaban qahaabiyaha bugna loogu qoray. Midkii qalad sheega kumaha qadan lagu yiraa, oo quudka lama siiyo, qaybta laguma daro, qaraaba la qahabilaayo isan qaadin tiraa. Ee Allahayow qaadir, adigan wax kaa qalday, ee adan qaladkii oo samaahantii qiyaasi kara. Ee Allow qawid ahaada Soomaali wax ugu qabo. Waxaan doonahaynay indaharuurtu noo dada, dalkeenoo dooga indhaheenu daawadaan, ogeelu noo daraaro oon doobtaha u cunaa. Dibadda iyo guudaha wadahankeena weynou degaa, dibadda iyo guudaha wadahankeena uu degaa, oo daacadaya dihinta wadahankeena lagu dhaqaa. Hubkan lala doohogsanayaa xeryaha degaan, nabadda kii diidanoo dowlad kale u duul. Tusaalaha gabayga waayi inaan wax badan tirshaa, waxou qalbigahaygu taabahanaya idin tusaa. Qabiilka hantahaagan waayi inaan ka tanaasulnaa, nabaddu waa tihiran waayi inaan isugu tagnaa, inaan tuugada dilnaahayoysan tabar lahayn. Tigada dalkeenna waaye inaan tartiibsanaa, shicibku waa inowna taageera wixii talaa, oo dowladnima tahamah waaye inaan naflaha tusnaa. Dayaxa kuwa tihiigsanaa ayaa ka daba tagnaa. Qabiilka inahan ku duulna manoo damba, ee inaan diraceheena duugna manoo damba, inaan daanaheena lumina manoo damba, ee inaan daharteheena dumihina manoo damba, oo inaan dakum dahakum noqona manoo damba. Raggeenow nabadda doono dagaalka dhiga, ee waa la daahaya, Ilaahow dalaala keen. Webigan keliyada ku daahadaya sidee daruur, dacaladiisahana sii marta laga dalbado, dacaladiisoo dhan sii marta laga dalbado. Baddeena dabahasha waanoon dad wada helayn, malaygan kala duduwan dainoogu shubay. Dekadaha laga dajaa deeqa faraha badan, duleedkehaynoogu degahayaan diyaaraduhu. Dalkeenii dooga iyo daawashada lahay, saddexda duunyiyo fardaha daaqida uwaay. Inuu ninba dacalka haysta manoo damba,